Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Casharkeena maanta waa ciyaarihii adduunka iyo intuu soo maray. Qatar sidaynu ognahay waxay guul weyn ka gaartay ciyaarihii adduunka ay qabatay, taasoo isu diyaarinaysay 14 sano. Kan lacagsi inta laaluush ka bixi, aakhirka way ku guuleysatay. La heshiisiin reer galbeed u dhawow, saaxiib la noqo mar walba. Haddaad muslim tahay, muslinaad tahay. Sidaynu wada aragnayna, boqorka Qatar waa uu ogaa taas, wuuna ku talagalay in muslimiin badan ka xanaaqaan oo dhahan gaaladu heshiis la yahay, laakiin isna wuxuu u diyaarinayay wax kaloo u diyaarsanaa, wuuna ku guuleystay. Ilaa hadda koobkii lagu qabtay Qatar oo bilaawday 18-kii, 20-kii November ilaa 18-kii December, oo ay 32 dowladeed wada dheelayeen, 13 Yurubiyan ay ahaayeen, shan dowlo Afrikaana, shan dowlo Latina ah, shan dowlo Asian ah iyo Australia. Bal xaqdarada arag, Yurub keligeed, Africa iyo Aasiya iyo Latino la isku daray laba kooxay dheeryihiin, iyadoo hal qaarad ah. Ingiriis oona ognahay oo kala gobol gobol ah, oo England iyo Wales iyo Ireland iyo Scottish ah baa England iyo kala imaadeen iyo Waleska inay laba dowlad kala yihiin. Marka Ingiriis ku leeyihiin hal dowlad ay yihiin, haddana laba dowlad isaga kaan dhigay si isu badiyaan. Waxay ahaataba 32 dowladooda yimid oo 34 ciyaar wada ciyaaray. Wayna wada daawanay sidii loo kala raaraayay. Ilaa hadda 77,000 ayaa ku islaantay Qatar gudaheeda. Dadkii masawirada ka duubay oo dadkoodii wadamada la wadaagay masawiradaasna, wadamada ilaa hadda intay islaantay lama sheegi karo, laakiin dad badan oo dadkoodina xagga islaamaa jira. Waxay daawadeen salaadii iyadoo lagu tukanaya, iyadoo salaado qaarkood lagu tukaday stadiumka dhexdooda. Bidaad markay kooxda Marocco ay tukanaysay, stadiumka dhexdeeda ku tukanayeen. Markay noqoto salaada casar oo kaleeto ama maqrib oo kale, markay kusoo aada gamekooda, stadiumka gudahooda ku tukanayeen oo kumanaankaasoo fadhiya iyagoo u jeeda. Qofkii aan ku tukanina stadiumka dhinaciisa ahayd meelooyin dhalooyin leh oo loo jeedo si u tukanayaan. Masaajidyadii oo loo ogolaaday dadka inay soo galaan, lagu soo dhaweeyey, lana tusaayey masawarkii oo reer galbeedka idaacadahooda iyo telefishinadooda daa'iman ay islaamka suuraddiisa xumeeyaan. Hadda waa ta Ruush lagu haayoo kaleeto. Reer galbeed waxa waaye arrintii uu maalintii Bush yiri oo 9/11, ama anigaad ila jirtaa ama cadowgaygaa tahay. Siyaasadooda waaba taas, ama ila jir oo waxaan dhaho yes man noqo, ama cadowgaygaa tahay. Ruush hadda waa artay, Yurub oo dhan aa isugu tagaysay, Maraykan bes. Maxaa waaye, isna wuxuu yidhi leesha adiga le yes Maraykan u leedahay, anna waa leeyahay. Waa kaas hadda eeday oo kulli la isugu tago intaasoo malaayiin lacag Ukraine loogu wadaa. 14 maalmood ama 2 isbuucan ku dhameyna uu yiri dagaalka. Haddana wuxuu socdaa 10 bilood. February haddii la gaaro sanadu galaa. Gaaladu wayna rabaan inuu sii dheeraado si uu Ruushka u jabo. Waay Maraykan wuxuu yiri Ruush oo isoo dhinac istaago marwalba dowladu weyna ahay dhaho ma rabi. Marka si loo jabay waa in dagaalka la dheereeyo oo isaga maalin maalin ka dambeyso uu xooggiisa soo liito. Dagaalo badanna way aragnay in hadda uu bilaabay in laga soo raayo. Arrinteen hadda waxay tahay tantii koobka adduunka. Dadkii way yimaadeen wadankii, masaajidada awal masaajidada lama geli karo, waxyaalo kale moodaan, waa la soo geliyey. Qofkan gabdhihii oo kaleeta markay madaxooda furan yihiin xijaabaa la siiyey gashtaan, indhahaaga ku arag, meelihii nimanka, meelihii dumarka, kulli waa la geliyey. Indhihiina ku arka, waa nin walba indhihiisa macallin u ah. Waa qofka hadhow barri markuu noqdo suu u sheekeeyo wuxuu soo arkay, uu filan u duubo, indhihiisa uga sheekeeyo, indhahaagaa kuu macallin arag. Masaajid waa lagu soo dhaweeyey. Sidaan horuu sheegna, 3000 oo dhalinyaraa lasii tababaray, intaasoo loqodood lasii baray oo dadkii kula hadlaaya. Leano casharka maxaynu ku niri? Isgaarsiinta. Isgaarsiinta waa shayga ugu muhiimsan. Haddayna maanta isku aabiska hooyanaha oo aynaan is afgaranaynin, dhibaato weynaan dhex taagan. Haddaynaan shaqo ahayn oo af wadaagin oo diin wadaagin oo laakiin af inaga dhexeeyana, wax walbayna wada samaysan karnaa. Saasay Qatar ugu talagashay 3000 oo qof inay sii tababarto.
Oo dhalinyaro ah oo dhalinyaradii imaanaysa, banooniga inta badan dhalinyara imaanaysa, dadkii loogu talagalay ay la boodaan, waxay rabaan u sheegaan. Taasna way ku guuleysatay. Taasaa keenaysa ilaa 77,000, alxamdulilah, inay muslimeen iyo ka badanna, lambarkan uu kor usii socdo. Faransa hadday koobka qaadi lahayd, waxay gashan lahaayeen calaamadii qoomiluudka. Alxamdulilah, taas Ilaahayna kama dhigin, laakiin saasay rabeen, maadaama Jarmalkii iyo Ingiriiskii iyo la saaray, iyagoo soo gashtay kabtankoodii iyo qof wariye Maraykan oo la saaray arkeen, waxay rabeen inay kasii jajabshaan Islaamko, kooxda dhan ay gashato hadday koobka qaadato. Alxamdulilah, Ilahay taas kama dhigin. 100kii sano oo u dambeysay reer galbeedka Islaamka way caynaya, saanuu yahay, saanuu yahay. Islaamkana laftarkiisa qaladkuu sii sameeyey, warkay sheegaanuu sii rumeeyaa. 9/11 waa ogeed, qaacidihii waxay sameeyeen. Kuwii kale muxuu aha, Daacish, Al-Shabaab, lugooye ma ogiye wax wanaaga ma suubiyaan. Nimankaa leeya oo diinay wax faafinaya iyo iyagaa dadka u liita, iyagaana dadka u dhib badan, mana yeelaan gaalo wax intaan ka ahayn kuwii qaacido. Dadkooday wax yeelaan, hadday noqoto Suuriya, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto dadkooda ley wax yeelaan. Islaamkana waxay ka baxshaan suurad xun. Taasaa u sahlaysa telefishinadooda iyo wararkoodii inay dadkii tusaan. Xataa Jarmalka heer waxay gaareen dhee markay Marookaanka saas farta u taageen, Allahu akbar ay ahayd shaahid, waxay dheheen Marookaanku waa qaacido kale, tafiiri qaacido siday dhehaysay dhahayaan iyo Daacish. Markii calaamada laysku keenna way isleeyihiin, ma oga inay wixii Allahu akbarti tahay. Allahu akbarti baqa waxay dheheen la, Marookaanku waa qaacido kale, waa argagixiyaashii. Marka waxyaala badanaana keenaya waxaan leeyahay islaanaa nahay, kanaa nahay. Boko Xaraam hadday noqoto Nigeria oo kaleeto oo gabdhaha qafaalayo oo dilaayo, dadkoodii bay lug goynayaan oo magac islaana. Bal yaa ku xalaaleeyay dhiigga Islaamka magaciis? Dhiigga Islaamka yaa kugu xalaaleeyay? Magac Islaamka ku xalaaleysanaa isagoo diintiiba wax ka ogeyn. Ilaah wuu ka xaaraantimay qof islaana qofka kaleeto inuu dhiiggiisa iyo cardigiisa iyo u dhawaado. Maxaa loo leeyahy inama almuslimiin ikhwaan haddii nin walba ninkuu raba uu soo raba yeeli karo? Saas ay tahayna way wadaan. Soomaaliya waa kan hadda 30-ka sano lasoo dhaafay, khasaare ma ogiye, ma Ingiriisay wax yeeleen, ma Maraykanay wax yeeleen, Soomaali masaakiina lay lugooyaan iyagoo baad qaato, wax walbana qaata, islaamna way yihiin. Marka waxyaalahaasoo kaleeta caawinaya Qaacida dhinac, Daacish dhinac, Shabaab dhinac, Boko Xaraam dhinac, iyagioo qalad ah bay dadkiina suurad kaloo qalad sii tusayaan. Madaxweynaha Qatar muxuu suubiyey? Waxyaalahaasoo dhan uu tusaya dhinaceeda kaleeto. Intaasoo san qalad naga aragteen, hadda aynan tusaynaa waxaan ka awoodno. 28 maalmood inta ciyaarihii socdeen, Qatar gudaheeda ku jireen, madaxweyne Faransiiska wuxuu yidhi hadday kooxda Faransiiska koobka qaada, labada ciyaarood u dambeysay markii Marocco iyo Faransiheeda Marocco laga reynaa wuu joogay, Faransa iyo Argentina wuu joogay. Habeenka Faransiisa wuu farxay maalintii Marocco laga raaya, laakiin habeenkan wuxuu rabaa hadday kooxda rayso inay calaamadii gashtaan uu isaga xataa ku jiro calaamadii qoomuluud. Alxamdulilah, taas Ilaahan ka dhigin inay kooxdiisa raayaan. Waa kooxda koobka qaadaysa, waa lagu khasban yahay in marka loo dhiibo. Marka hadday wada gashtaan, masawiradii dhan waa qabanaysaa. Dadkii guulaystayaa ugu weynaa Falastiina ugu weyneyd oo aan jooginna, yaana u sabab ahaa dadkii Carabtii Islaamka meesha joogay oo ay u badnayd Morocco. Waa seen arkayn dowlada kaleeto, Senegal yaa kaloo islaan ahaa, Senegal iyo Tunis, Cameroon iyo Ghana ma aha intooda badan dadka islaan ma aha, laakiin Cameroon iyo Senegal iyo Tunis ahaa. Iyaga inta badan calanka Falastiin may qaadan, walow markiiba ay hareen, ciyaarta hore ay hareen. Morocco mar walba waday oo ku heesaysay oo calankii wadatay. Xataa wariyaal Yahuudoo yimid waa laga saaray meesha. Waa aragtay in la yiri bax bax. Wiil Sacuudi xitaa ku xanaaqo yiri maxaa inta ku keenay, maxaa inta ka keentay, maxaa inta kasoo doontay, soco, laguma raba Israa'iili, bara baxa la yiri Israa'iil. Mid kaloo Lubnaan oo dhahda iska warrama, annaga saaxiibaana yiri, intana mana daba socotiin, maxaa idin keenay idinka, yalla ku noqda. Mid kale Masri wuxuu ku yiriyo annaga asxaabaan nahaye telefisoonkii waxaa waaya Israa'iil. Markaas yiri Falastiin maa tiri, maya Israa'iil, Falastiin aniga maqlay, Israa'iil ma maqal. Waxaasoo dhan wax waa isku jees jees, waa iyaga habeenay maalin suurad islaan oo xun.
Jamaacadahana waa joogaanoo arrintooda rumaynaya, kanuu qarxinaa, kanuu dilaa, wax kale faa'iiday samaynayaan male. Waa kaa islaamka waxlay dilaan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah in inta looga raayay dhowr meeloodna Masar ay isku daydo kooxaha Afrika, koobabka Afrika ay qabatay in calanka Falastiini waa say leeyihiin, Ilaaha og, umana suurtoobin. Hadda Ilaahay muxuu qadaray inay Qatar koobka adduunka qabato oo Falastiin ay noqoto dowladdii ugu guusha badneed iyadoon joogin. Xataa waxay soo saarayeen Dhadhaab, xerada Dhadhaab way soo saarayeen. Waxay soo saarayeen beesha maxay ahayd oo kooxdii Rohingya oo Bangladesh oo islaamka ahaa. Soomaaliya waa lasoo saaray Dhadhaab, Suudaan waa lasoo saaray, wadamo badan oo islaana iyo carabay keenayeen oo daawanayay ee telefisyoonka Qatar waxaa wale inay ka daawadaan ciyaaraha ay la socdaan oo aan sanadihii hore suurtogeli jirin. Taasna nicmo waa, alxamdulilah, ay gaareen. Taas maxay ku tusaysaa? Inuu qofka isdiyaarintiisa wixii laisu sii diyaariyay 14 sanay ku gada jireen. Waxaan uu boqorkooda kan ula saaxiib, kan u yeel, kan u yeel, kan u yeel, isagoo nafsil waqtina leh kooxo Yurubiyan ah oo ay ku jirto kooxda la dhaho Paris Saint Germain, oo labada ninoo hadda kooxda habeenkii u dambeeyey, Mbappe iyo Messi, labada waxay ka ciyaaraan kooxdiisa. Kooxda Paris Saint Germain waxaa iskale boqorka Qatar. Ka Imaaraadka miduu leeyahay, kan Cumaan miduu leeyahay, ka Sacuudiga miduu leeyahay. Laakiin tan hadda Paris Saint Germain oo ay labadaba ka dheelaan Kylian Mbappe iyo Messi, boqorka Qataraa leh. Yacni labadii ninoo maalinta Faransiis iyo Argentinka lahaaba isagaa mushaharkooda siiya. Taasna waxay kutusaysaa xoogga ay lacagtu leedahay. Falastiin way guulaysatay, kooxda adduunku soo yahay. Balse teeda kale, ciyaaraha goormaa la bilaabay? Ilaa hadda koobkii Qatar wuxuu ahaa koobkii 22aad, iyadoo 8 sano ay baaqatay. Koobka adduunka waxaa la bilaabay 1930kii, waxaa qaadatay Uruguay, iyo 1950kii, laba maray Uruguay qaadatay. 1934tiyaa qaatay Talyaanigaa qaatay, 38diyaa qaatay Talyaanigaa markala qaatay, 82diyaa qaatay Talyaanigaa qaatay, 2006diyaa qaatay Talyaaniga. Afar mar Talyaaniga qaatay. Jarmalaa ku xigo, 54 uu qaatay. Waa 38 ilaa 50kii, 8 sano lama qaban. Dagaalkii adduunka labaad oo kaleeto lama qaban. 54tii, 74tii, 90kii, 2014ka, afartaas marna Jarmalaa qaatay. Itaaliya afar maray qaaday, Jarmal afar mar uu qaaday. Yurub meeqay haysataa? Sideed mar. Uruguay laba maray qaadatay iyo laba mar oo Latin America ah. Waxaa ku xiga Brazil oo qaadatay 58dii, 62dii, 70kii, 84tii iyo 2002dii. Shan maray Brazil qaaday. Brazil oo shana iyo Uruguay oo laba ah, toddoba waay, iyo sideed Yurub ah. Waxaa kuusoo haray Faransiiska. Faransiiska wuxuu qaatay 98dii iyo 2018kii. Yacni koobkan koobkii ka horreeyey Faransa qaadatay. Saasay sanadkaa rabeen inay ku labaystaan, duruufta uma samaxin, alxamdulilah, seena calaamadaas u gashanba. Faransiyaa ku xiga Argentiin. Sanadkan Faransa loo maraysta, Argentina labo, labadooda marba kii raayaa saddexsan lahaa, walo nasiibkii Argentiin siisay inuu saddexaysto. Argentiin waxay qaadatay 78dii, 86dii iyo sanadkan 2012ka. 86dii yaa qaaday? Maradona. Messi sanad kadib uu dhashay markay koobka qaaday. Cumriga uu jiro Messi plus one, hadda isaga waa 35, 36 years. Argentine may arag koobkaas oo caawada Messi uu rabay inuu ku xiro masiiradiisa ciyaarta. Ilaahina waa u suurtageliya, u fuday, alxamdulilah, uu markii saddexaad ka dhigay. Ingiriis 74tii u qaaday, Sbainna 2010kii qaaday. Intaasoo dala kala qaaday, afar daloo Yurub ah ilaa shan dal: Italy iyo Germany, France, England iyo Spain. Talyaaniga afar ah, Germany afar ah, sideed, France oo laba ah, 10, Ingiriis iyo Spain oo hal hal ah. 12kaas Yuruba qaaday, 10na Latin America qaaday.
Oo ah laba Uruguay ah, shan Brazil ah, toddobo iyo saddexda hadda Argentina ku saddexaysatay. 10kaas waaye. 22 game oo la dheelay, 12 Yurub ah iyo 10 Latin America. Ilaa hadda Africa shay ma qaadan, Asia waxba ma qaadan, Latin North American wax ma qaadan. North America horta waaba Canada iyo Maraykan iyo Mexico. Maraykan hadduu soo gala, awal Canada iyo Mexico ahayd. Marka insha Allah siniinka soo socda annaga waa inaan isdiyaarinaa hadda kadib oo Soomaali haddaana aan ka qayb galnaa oo isdiyaarkaas aan hadda bilownaa 4ta sano soo socda. Ilahay naf inoo daayo, 2026-ka ma dhowa, ma sii foga, ma sii foga. Hadda 2026-ka haddii Ilahay nafta inoo daayo, waqti sii dheer ma aha. Waxaana lagu qabanayaa Maraykan iyo Canada iyo Mexico, saddex dala kala qaybsanaya, saddexdooda North America kala qaybsanaya. Marka waa inaan dowladaas Africa soo baxna. Awal saddex koox ay ahayd Africa iyo Asia, hadda shanaa laga dhigay, maadaama ciyaaro badan, ciyaartoy badan ay soo baxeen international. Teeda kale, Faransa ay samaysay, Faransa waxaa ku jiray 10keeda laacib sideed Afrikaan ay ahaayeen. Ingiriis Afrikaana ku jiray, Jarmal Ingiriis waxaa ku jira Afrikaan, Belgium Afrikaana ku jiray. Markay raayaan waa European, marka laga raayo waa Afrikaan. Social media waa ka aragteen wiilashii in caay loola wada galay, Africa ku noqda, meeshaa ka timaadeen ku noqda. Mush in la caynayo bas, xataa garamad markay soo jiraan, garamad markay soo galaan ay dheelayaan, waxa lagu soo tuuraa ukun, lagu soo tuuro moos, lagu soo tuuro dho daanyeera tahay iyo afxumadooda gaalada ama dadkan caddaanka ah. Marka waxaasuu boqorka Qatar uu tusaayay ahaan annaga markaan islaan nahay na arka, walow maasha Allah ay joogaan Qaacide iyo Shabaab iyo Boko Xaraam iyo masawir kolba kharibaay. Islaamka runta arka, maadaama aan soo dhex gasheen uu khamradii u diiday oo kuwo badan ay dheheen axsanaa horta khamrada la diiday. Waa qofka bani aadamka dabeecadiisa, markuu wixii arkuu dhahaa waxaan wuu fiican yahay, wuu xun yahay. Laakiin marka horeeto khamradiyaa la diiday, kanaa la diiday. Ingiriis oo kale marka laga raayo ma qaataan raynta, way dagaalamaan oo ka ciyaarta ka baxay. Haddii laga rayn lahaa dadka kooxdu la ciyaaraya Ingiriis oo kale, England oo kale, dad iyo baalki Wales oo kale, dadka way dil lahaayeen. Marka axsan inay khamradooda cabin oo iyagoo miirkooda qaba ay baxeen, qolka ku cab, ciddaad dilaysa halkaas ku dil. Kuwii kaloo khamrada cabina waxay dhaheen axsan ama khamrada la cabin, oo bidaaday dumarka u badnaay. Waxay dhaheen nimankii khamrayacaysanaa dariiqyada tuurtuurnaan lahaayaanba ka nasanay qaababkooda iyo aragtadooda. Hadda iyagoo miirkooda qaba nima boqolkiisu galaa, boqolkiisa ku cabaaya, shaqo u taala, hoteelkiisa ninka ku cabaaya shaqadiisa waay, laakiin garoonka ciyaarta inaan khamre lagu cabin. Taasna waxay ku tusaysaa mabaadi'da Islaamka. Maaha inaan islaan oo dhan dowlado Qatartay samaysay waaye oo hadda laftigeeda lagu ciqaabayo, FIFA ay ku ciqaabayso khamrigii ay awal ogolaatay, markii dambena diiday, uu boqorku dan ka lahaa walaa markii iyadoo saacado dhiman tahay isbeddel. Lana boqorada Khaliijka saan hore usoo sheegnay, wadamada Khaliijka soo sheekeynay, boqor walba markuu wiil yar yahay intuu soo noqonayo boqornimada waa lasii diyaariyaa. Marka jaamacad waxaa la geeyaa askarta ah oo Ingiriis ku taalaa la baraa ay ku jiraan boqorada. Markuu 13, 14 gaaro ilaa kursiga uu ka qabanayo, sawaa aabiis uu nool yahay ama aabiis uu dhinto, meeshaasay ku jiraan. Marka wuu soo kulligood way soo wada yaqaanaan caddaan waxay yihiin, way soo yaqaanaan islaam naceebkooda iyo marka alxamdulillah inuu haddii boqorkii Qatar laga yaaba in waxyaalahaas dhan iska liqsanaayo aamusnaa, uu yiri maanta aan u gudo wixii aan kusoo arkayo dhan, anaga teenana aan tuso, mashe anaga inaan tooda le arkayna xumaanay samaan oo aan ku raacayna la markaan teena arka raba ama ha rabina. Fikrad xunna maha runtii. Inteena kale islaamka waa inaan ka qaadanaa tusaale, isdiyaarinaa, waqti dheer laissii diyaariyaa. Tawakalna cala Allahi, Ilahina aan tawakalna haddii Ilaah yiraahdo. Bidaat inaga Soomaali ahaana waa waxyaalo badan inaan isku bedelna oo casharo fiican Qadar ka qaadanaa. Khayr badanaa idiin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.